Horta aad iyo aad baan kuu idiin salaamayaa. Doodan anaaba soo jeediyey markii hore. Qodobka la isku hayaa in lagu kala baxay oo calafkii la kala qaaday. Waxaa ka dhacay buuq badan. Buuqan waxaa ka dambeeyey kaadi weyne oohin badan wax noocaasa. Ninka maanta u hanjabaya horta waa nasiib darro. Qodobka haddaba lagu soo noqonayo waxaa weeye xukuumaddu hubka dhigis bay samaysay ciidamadii madaniga ahaa. Markay ciidamadii samaysay waa la isla qaatay. Waxaa kasoo wareegay in sidii lagu kala maqnaado. Badhan meesha la yidhaahdo ayaa waxaa la geeyey itixaan. Jamhuuriyadda Somaliland dadkaas iyagoo ogol itixaan bay qaateen, itixaankii bay galeen. Puntland baa hinaasto, ciidan bay dul dhigtay. Intaa Khaatumo iman meeshii nimanka Khaatumo sheeganaya, anigu idhan maayo maamul iyo waxaa. Halkaa khilaafka ka dhacay meesha la yidhaahdo Xingalool, dad baa lagu laayay reer Somaliland oo Warsangeliya oo itixaanka iyo mushaharkooda qaadanayay. Waa lagu kala qaxay halkaa. Filinkii nabadeyn baa soo meeshii soo gashay in baaq jeediyo madaxweynuhu dadkiisa u jeediyo bariga. Haddaba nabadeynta gobolka Sanaag, magaalada Ceeri Gaabo wax ka baxsan oo magaalada gudaheeda dibadeeda.
Waxaad noo raacisaa gogoshi ma taalla iyo ergadii yaa yimi gogosha loogu baaqay?
Haa, waa aniga soo wada. Aad iyo aad anigu nin xogogaala baan ahay, meeshiina jooga. Wixii nabadan soo dedejiyey gogoshan dambe in lagu dib loogu celiyo waxaa soo dedejiyey Puntland iyo ciidamay keentay. Nimanka argagixisada ee Khaatimo la yidhaahdaana ciidan bay duldhigeen. Nimankii Warsangeli waxay yidhahdeen, war adeer, Sool iyo Sanaag iyo cayntana sheegaysaan, adeer hana sheeganina. Markaa intaa markay ku dhawaaqeen, madaxweynuhu wuxuu jeediyey baaq nabadeed oo ku celisa oo baro ah. Dad badan baa kasoo falow celiyey oo Hargeysa jooga ilaa iyo caalamka oo dhan, aadna waa loo soo dhaweeyey. Gogoshii way taallaa, laakiin gogosha waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland gogoshii ay dhigtay gobolka Sanaag inay degmada Ceeri Gaabo dhigto gudaheeda maaha.
Ha dhigaan, ergooyinkii yaa yimi, amba Garxajis ahaadaan amba reeraha kale ahaadaan, yaa yimi?
Ergooyinka in adeer afar oday oo Warsangeliya oo aan media ka arkayay mooye wax ka jiraa ma jiraan, waayo
Garxajis suldaankii gudso ku yimi arkay suldaan Madar.
Dee haa, waa iminka khilaaf baa jira meesha gudaheeda oo dadka waa laba qaybood, qayb soo dhaweysay iyo qayb ku khilaafsan magaalada gudaheeda inaan la
Ma yimi maayirka? Ma yimi magaalada? Maayirka ma joogaa?
Maayirka maayirka dibaddu jiraa.
Xiriir mooda inuu soo laabtay Hargeysa miyaanu ka noqon?
Ma garanayo anigu, ma meel marayo ma araga ninka mediana kuma arag. Magaalada waan joogaa in adeer, nimankaa kale un baan arkaa. Marka waxa meesha ka jira eeg, laba qodob baa meesha jira. Degmada Jiidali la yidhaahdo oo magaalada ka baxsan dhowr iyo afar.
Qodobkan doonaya waxa weeye aan ku weydiinaya maadaama
Dee waa kuu soo wadaa.
Dhegeyso igu horee, ergooyinkii Garxajis, salaadiintii Garxajis oo dhammeeyay timi mise maxaa yimi? Maxaad aragtay? Yaa soo ka soo qaybgalay ergooyinkii? Yaa yimi?
Maya, way socdaan oo intaad aragtay baa maraysa. Ergadana waa lasoo dhaweynayaa. Qodobka aan uga socdo oo meeshan aan u socdo oo hadalkayga ku jirta waxa weeye degmada Ceeri Gaabo gudaheeda in la dhigo oo dad lagu soo celiyo hubsita oo ay Ay dad hubsita ay soo galaan.
Garaaca shaashadda hala garaaco.
Annagu waa kasoo horjeednaa, waa ku celinaynaa. Xalayna waa ku celinay, doraadna waa ku celinaa. Intaan isu jira ay qabanay. Sababta loogu celinayo waxa weeye gobolka Sanaag ayaa nabadda la dhigayaa, laakiin degmada Ceeri Gaabo lama dhigayo. Degmada Ceeri Gaabo waa inay dibadda ka ahaataa dadka soo galaya si loo ogaado deegaankooda iyo cibdigooda iyo diintooda iyagoo haysta waa inay Somaliland noqdaan oo ergada qaataan. Laakiin halkan adeer dadkii lahaabaa jooga, dadkii lahaabaa haysta, wax colaadoo ka jiraa ma jiraan. Dadka usoo hanjabayeen waa kala badhaynaa. Laascaanood kasoo hanjabaya, dee adeer kuwii shalay ka cararay bay ahaayeen oo kaad weyne la yidhi. Waxaan kusoo gebagabaynayaa degmadii Jiidali xukuumadda ma waxbay ka bedeshay dadkan ay soo celinaysa ee leedahay guryay leeyihiin. Dee dadku awalba kirey ku jireen, inaad guryihiina la kireystay xagga imanayaan dadku.
Waayo Xasan baa siinaya sidoo kale.
Toban baad ku hadasheen, ma hadalka isiisid?
Maya, hadalku ma aha mayg ma aha iyo Waan ku siinaya inankaas markuu hadla adaan ku siinaya, marka dambe Mahad baan siinaya, heer Caalibi baan siinaya, marka dambena waxaan siinaya inankaa Darwiisha u sarreeya.
Mayg maaha, maya, waxaa
Hadalku saasuu soconaya, qasqabsiga no.
Siida Xasan, soo dhow.
Horta nin adeereen wada salaamaya dhammaantiin mar labaad. Niyow horta niyow gobollada iminka buuq ka jira, gobolka weliba Sanaag, inaad nabadaas anigu waxaan u arkaa nabadaan loo bislayn, iminka weli la raadinayo. Oo waayo inaadeen dee nin hubaysan oo kaasoo horjeedan hubka dhigisba lagu sameynay, goormaa nabad la keenayaa? Ninku waa hubaysan yahay, hubka marka ay dhigaan ee qaranka ku wareejiyaan ayaa nabadaas horta inaad aslaxaysa. Laakiin nin ka soo horeeyo odaya oo haddee laba kuurooya aan maskabkiisi, haddii laba kuurooya maamuuskiisuna aanu haddii laba kuurooya aanu kulahayn dadka baraa aan bulshada aanu kulahayn, haddii laba kuurooya maskab inuu halkaa ka cumaamado nabad baanu haynaa aan jirin oo haddii laba kuurooya feeg aanu aad baan uga soo horjeeda. Horta gobolkaas Sanaag waxaan leeyahay dadka shacabka ku nool ee reer Somaliland, nabadda lagu soo noqon kara waxa weeye iyadoo hubka dhig gogasha aad fidisay waa inay ka horeysa horta qaramaynta, waa inay ka horeysaa horta inaynu nimankaa la heshiino oo ay nabad iyagu ogol yihiin oo nabad gurigooda ka timi oo ka soo goday ka shiyaalaasha oo ka guud ku dhawaaqay siduu Garaar Cabdiqani uu ugu dhawaaqay nabadii hore 91-kii, inuu maantana ugu dhawaaqay garaadkooda guud ee haddii laba ku rooyay Harti. Annagu nabaddaa waa soo dhaweynaynaa marka, laakiin wax ka sokeeya oo haddii laba kuu rooye maageer yaro ka sokeeya, anigu waxaan u arkaa hogayay baa iyo baroor iyo haddii laba kuu rooye jilba qabasho iyo haddii laba kuu rooye nala nabadaay iyo nabadda soo dhaweeya iyo nabad baan rabnaaye iyo baroore, taana inaadan laynooga ron. Okay, oo imika waliba haddii laba kuu rooye raggiina dambe iyo xukuumaddan dambe imika hoogayay baa bay ku dambeysay gonda qabasho iyo haddii laba kuu rooye garqabasho miidhan iyo gogoldhig. Anigu waxaan leeyahay nimankaani waxaan soo dhaweynaynaa oanu u yeedhaynaa oanu soo dhaweynaynaa oanu Ceerigaabo soo dhaweynaynaa oo odhanaynaa daartii kirada ahayd ku soo noqda. Maalinta ay haddii laba kuurooye garaadkoodii guud iyo haddii laba kuurooye garaadkoodii guud marka ku dhawaaqda nabad, haddii laba kuurooye lagu wada daaqo dalka iyo dunyada, taa waxaan ahayn dhulkuna waa Somaliland, ciiduna waa Somaliland, xadkuna waa Somaliland, Ceergaamana waa Somaliland, noolana soo geli maayo nin kale qorisito jabani ilaa iyo mooyaane uu qaranka rumeeyo. Waana raalliga hadal.
Waay, siida nink sidana.
Okay, horta waan islaamayaa. Waxaan u jeedaa hanjabaad iyo waxaad isku daraysaan iyo afgobaadsi. Niyow, anu ma rabo inaan caytamo, meegna ma qaato, laakiin xaqidan idiin sheegaya. Runtuna waa muhiim in la dhegaysto. Soomaalida waxay ku xumaa haddii mag dhawaaqo miisaan dega male. War afxumadu nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kuma hawiya, waxba kaama tarto. Qolyihiina hadda halka ka hadlayay, ragga iiga horreeyay hanjabayay lahaa sidanaanu yeelnay, sidanaanu yeelnay, annagu sidaan yeelay odhan mayno. Waxaad ku hadlaysaan ood ku faanaysaan Ceergaabo. Ceergaabana waa degantihiin, waa degaan Ilaahay idinku beeray. Inaad idinku libin iyo guul u taqaanaan 20 wiiloo aan maamul iyo reer iyo cid la socotay midna aanan ogeynay iska soo galay meesho aad ka saarteen. Haddaad guul idinku u taqaanaan, anu taa guul uma aqaan. Waxaan u malaynayaa dee qofka bilaadanka waxbuu ku hanjabaa. Dee anigu waxaan u arkaa maanta nin hub haysta, maamul leh, awood maanta waqooyi marka la yidhaahdo awood ugu ballaaran haysta inaan ahay baan isu arkaa. Uma malaynayo Ilaahay mooye wax kale ay hor istaagi karaan inay jiraan. Waayo sababta Somaliland 30 sano ay dhisneedoo naf iyo maal waxay 30-kaasan lahayd maalin cad baan ay gacanteeda soo galeen. Haddii markaa awoodda hadda aad la soo baxaysa dee aniga magaalada yar adigu aad degan tahay aad igu carcaranayso, dee adoo reera baa ii hanjabaya. Idinkoo dowladana waxa weeye gacan idinku dhigo intaasoo qabiila. Marka ma nin dowlad baa beeshayba qabiil u daahaya ama jifo u daahaya, qof meel degan u daahaya? Horta Ilaah baa idinka iga kinhayo. Anugu magaalo la weeraro iyo maato la weeraro guul uma aqaan. Sababta haddaan anu taas samaynayo, maalintan 30 sano ee ciidankaad lahaydan aan baaba'shay, dee Burco iyo Hargeysa wax iga hortaagnaa ma jirin, Ilaah baa iga hortaagnaa. Laakiin caqligaygaan kaashada waxaan dad maataa oo masaakiina oo meel degan anigu layn maayo oo rari maayo. Garaadadeedii baa hayeen waxa ciidanka hor istaagay. Marka haddii awoodi jirto, maalintan Burco gali rabay waxa weeye ciidanka Somaliland aan waxa weeye hubkoodii iyo saraakiishoodii gacanteeda soo galeen, dee maalintaa ma ciidan iyo hub gaaroo idinku gacantiina ku jiray baa jiray? Wixiinaba soo kuwan xagga usoo wareegay, bahashu soota af hal mar isbedeshay. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, afxumadu nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaama tarto. Ceergaabo annagu haddaan Harti waqooyi nahay, maamul baan maanta samaysan waqooyi la yidhaaho oo Qaatuma Warsangelay Dhulbahantaa. Uma malaynaya maanta hub iyo ciidan inuu nagu yaryahay. Ha inagu kalifina degaanka hadda idinku aad degan tihiin eed xaqa u leedahay Ilaahay idinku beeray inaanu annagu gacantayada soo gashanno. Sababtoo ah maantay 500 oo tignika baan wataa.
Oo aan Somaliland ka qaaday. Marka nin faramaran iyo nin hubaysanna inaadan hadday dagaalamaan, waad ogtahay ninka guushu raacayso. Xaqiiqdan idiin sheegayaa, beentu ma aha in laysku qanciyo, inaad been isugu sheekaysaanna ma aha. Haddaad libin u taqaanaan 20 wiilood Ceergaaba soo galay oo aan cidna ogeyn aad ka saarteen ood gurigiinnii iyo degaankiinni aad ka baxsateen oo daaqadaha ka toogateen guul u taqaanaana, anu taa guul uma aqaan. Runtaan idiin sheegaya, Sanaag Ilaahay waa idin dejiyey, magaalada Ceergaana xaafad baad ka degan tihiin. Waana u soo socdaa anoo maamul iyo awood ah. Hubkii shalay aan anigu waxa weye awooddii shalay aan Somaliland ku baaba'ashana weli way igu jirtaa. Oo reer iyo jifana nin u daahiya ma ihi, sababtaas intaasoo qabiiloo ishuwan oo 30 qabiila baan maalin caddeertay. Ma reer baan u daahiyaa jifa meel degan? Caqligu ha shaqeeyo. Dadka masaakiinta Ceergaaba deganna ha nagu direen. Runtaan idiin sheegaynaaye, sidaad u hadlaysaan waa idinla hadli karnaaye. Topic-ga xaqiiqda dhabta abbaara. Anu maanta dhan waan faani karaa, halkaa waa caayi karaa, dad balaayo waan ka sheekayn karaa, laakiin wacyiga jira ee runta ah kama waxa weye waxba kama bedeli karo. Taa inaad aamintaan waa muhiim. Hubkan iyo awooddan idinku aad leedihiin sidan aanu yeelaynaa Laascaanood, horse Laascaanooddan aad ka hadlaysaan maanta awood baa ka jirta. Dowladdii caalamkii, international community iyo dowladihii Soomaaliya, kuwii caalamka maanta fayl ugu jiro jooga. Hubka adduunka maanta yaalla, mid federaal iyo mid Somaliland ka qaadayba. War balaaya idinka maqan looma yeedhee, caqliguna ha shaqeeyo oo dad idinka sii jeeda ha isku soo jeedinina. Anu waana ka baxa hadalka.
Waayo, Mahad baad siinaya. Mahad, Mahad usrow.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Anigu waxaan leeyahay dadkan reer Somaliland ee waxa weeye gobolkaa ku nool, horta xukuumaddu baaqan nabadda ahay keentay. Xukuumaddu dalkan iyadaa ka mas-uula, mas-uuliyad baa ka saaran xukuumaddan. Dadkan sheeganaya Ceergaabo eele annagaa leh, marka weliba si gooniya loola hadlo kuwan isaaqiisamka ku sheeganaya ee kule annaga cidinoo iman mayso, adigu yaa tahay walaal? Miyaad qof reer Somaliland ahayn? Ninkan aad leedahay dalku ka baxay oo waanu erinaynaa, soo nin reer Somaliland maaha? Seed wax ku wadaa markaad leedahay la iima imanayo aniga, xukuumadda laftigeedu aniga hayga amar qaadato, eed nimankaa Hartiyana ku dhaleecaynaysa waa fallaago? Dee adaaba fallaaga, adaa maafiya ah. Labada Somaliland adigaa diidan. Inanka halkaa deganow, laabtaad garaacanaysa ood leedahay cid ii iman mayso, erga ii iman mayso, cid ii iman mayso, waad ku celcelinaysaa. Somalilandna waanahay baad leedahay. Somaliland sidaa dani ma ugu jirtaa? Dani uguma jirta sidaa Somaliland. Adigu miyaad qasbi kartaa reer kula mida? Yaa ku siiyey adiga awooddaad ku qasbaysan nin Hartiyaad leeday nooguma iman kartid? Dhinacna waxaad ka leedahay waa reer Somaliland. Bal iswaafaji labadaa hadal adigu. Cirana waxaad leedahay waa madaxweynahaygii, amarkuu soo saarayna kama shaqaynayo, waa diidaysaa oo waxaad leedahay annaga Cirra nooma talanayo. Dalka iyo dadkaba adigaa kala jaraya. Markaa inanka qabiilka ku celcelinaya Ceerigaabo, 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 Ceerigaabo nagu celcelinaya, ama Habar Yoonis ha ahaado, ama Habar Jecla ha ahaado, ama ciddu doona ha ahaadee, ninka Isaaqee halkaa ku nool Ceerigaabo ee isagu doonaya inaanu xukuumadda dheg jalaq u siinin oo uu ummadda isku diro, ninkaa waxay noqonaysaa in isaga gacanta la saaro oo dibadda loo saaro. Ku abshir adeer, haddaad laabta ku garaacanaysa Habar Yoonis, adeer, annagoo ciidanka Somaliland baa kaa saarayna, dabaddaan ku saarayna. Adiga dalka iyo dadkaba dheeraad baad ku tahay, kansal baad ku tahay dalka. Waxaad faa'iido u leedahayna ma jirto. Amar cid adiga kaa qaadanaysa oo qabiil kaaga qaadanaysaana ma jirto adeer, ha isku lugoyn. Inanka ku soo garaacanaya Habar Yoonis baan ahoo Cerigaa baan maanta fadhiya oo nin Hartiya baa dabadda isagu taagan oo aan waxa weeyaan aan soo galahayn, adeerow, naftaadaad been u sheegtay. Ciidamada qarankaa ku ilaalinaya, daba aanad lahayn baad ku xaaraysaa. Wallah, ma adigaa Harti hor taagan mise ciidanka qarankaa kaa hor taagan? Ciidanka qaranku adeer Harti baa ku jira xitaa, ogow, ciidamada ku ilaalinaya iyaga ka mid a. Cid waliba waa ka mid ciidamada qaranka. Adigu cid aad dabad u saartay oo aad ka ilaalinaysaana adeer ma jirto. Adeer, shacab baa tahay gacan madhan. Kaa madaxweynaha sheeganaya maanta halkaa fadhiya ee nabadda soo saaraya, haddii aanu nabaddaa isagu daacad ka ahayn oo dadka halkaa sheeganaya waxa weeye Ceergaba ka soo qaylinaya ee la beeshaa, si fiican baanu farta ugu fiiqaynaa. Haddaanu dadkaa la hadlahayn, annagana Hargeysu nooga baxaya. Imikaba maqal, anigoo nin ciidagalaa baa kuu sheegaya adeer, Hargeysu annagana nooga baxaya, dabaddaanu saaraynaa. Soo adigu maa diidin ninka Harti inaad halkaa u diiddo oo ma lihid iman maayo, annaguna kaasaanu ka saaraynaa, ogow.
Ilaahay baan ku dhaartay inaanu Hargeysa ka talin lahayn isaguna. Waayo de annagu ma annagaa dhalay? Annagu maanaan dhalin, soo maaha? Habar Yoonis buu sheegtay, meel buu laabtay dadkiisu ku garaacanayaan. Wuxuu yidhi Ceeri Gaabaan leeyahay. De anaguna Ciidagalaano Hargeysaan leenahay, adeer na dhaaf. Run baanu kuu sheegaynaa, wash waa qabaa'il moogta. Annagu kumaanaan dhalin. Waxa weeyaan wax alaaliya waxaanu ku aqoonsanay ma jirto. Haddii ay daacad kaa tahay ood leedahay madaxweynaan dalkan ka ahay, adeer, inamada yaryar Habar Yoonis aad leedahay fare ka taagayaan Ceeri Gaabo eelaa annaga hartiinoo imanaysa, waxaan sheegaya, adeerow, nimankaa la hadal baanu leenahay, si fiican baanu la hadlayna ninkaa.
Su-aal haddaan weydiiyo, haddii hartigiiba doonayaan, iyagu leeyihiin Laascaano Ceerigaabo barhkayaga calankayagaanu suranaynaaye, sidii Gaalkacyaanu doonaynaa, xalku muxuu noqonaya haddaan su-aashaa ku weydiiyo?
Adeer, dee kumabay odhanay ciyaala suuqnimo waxa wadayna ka Ceeri Gaaba jooga, kuma odhan ninkaas.
Maya, Iyagu taasay leeyihiin, imikuu hadli doonaaye, taasay leeyihiin, adigu kow iyo laba ka dheh.
Anigu kow iyo laba waxaan ka leeyahay, maalinka inanka yara maafiyada Habar Yoonis ee Ceeri Gaaba jooga uu caadi u hadlo, maalinkaasaan la hadlaya anigu nimankaa.
Su-aashada mahad fahan, inanka kan inanka reer Ceerigaabo iska daa, ninka Dhulbahanti wuxuu ku leeyahay anagu qaybtayada calankayagaanu suranayna, waxay noqonaynaa dowlad goboleedyo jaar, intayadaanu doonaynaa aan deegaanka u nahay, calankaanu suranaynaa. Adiga maxay kula tahay ra'yigaaga haddaad ka dhiibid? Ma soconay? Ma suurtogelaysaa mise suurtogeli mayso? Sii daa.
Aniga waxay ila tahay marka caqliga saliimkaa lagu eegayo.
Caadigaa markaad ka dhigtid, ka caadiga iska daa xamaasadda inankaa reer Ceerigaabo, hawshaa dhan ka bax. Taasi ma soconaysaa haddaad nin reer Somaliland tahay? Taasi ma soconaysaa?
Inanka hartiya ee walaala Ilaahay halkaa ku abuuray, anigu waxaan u aqaanaa nin reer Somaliland oo Somalilandera oon cidina kala hayn. Marka
Laakiin calan buu sitaa, wuxuu ku leeyahay anigu maamul goboleed baan noqday, kaagoo kalaa baan samaystay, waxaan doonayaa in Ceerigaabo laba meelood laga dhigo, deegaankayga xaafadaasaanu degnaa, calankayagaanu suranayna, intaanay suurto geyn soo noqon mayno, xabad waxaan ahayna ku iman mayno. Adiga maxay kula tahay?
Inankaasi de waa ilaaliye, waa aniga kuu jawaabayaba. Inankaasi mar buu saxan yahay, waana libaax libaax dhalay, waanaan hambalyaynaya. Marka inanka yara Habar Yoonis calanka Somaliland uu iska qaato, uu Habaryoonisnimo laabta ku garaacdo, calankan ciidamadana ku hoos dhunto, inankaa hartiina inuu calan soo qaato waa libaax, waan ogolahay, waan hambalyaynayaa. Inuu isaguna calan kaloo hartinimaa ka hortaago, libaax libaax dhalay weeye. Ila kanba Habar Yoonis buu ku dhuumanayaa iyo calanka Somaliland. Markay sidaa tahay, bidix iyo midig ba Ilaahay kuma gooyaan leeyahay.
Anigu iga daa inanka.
Inanka ayaa yiri inagu ina yahay waar in adeer dee magaalada hadday leeyihiin oo cishadaan dee iyagay u tala, adigu kamaba hadli kartid marinay. Waa Maxamed, wax caqligala walaal inanka.
Dhuumanaysa baan ku nidha.
Iyarkaadi su-aalaha weydiiye.
Dee maya walaal, inankan yuu reerka hafri, Daauud yuu hafri, Daauud walaalo, Daauud yuu hafri walaalo, ilaa Daauud waa reerka.
Warbixinka idin gaaray ninka muud ka gala.
Waryaa sharaab adigu kala siiyo.
Ikaadi waar, waxaan kuri waxa caadifadaa ka tag, tacaadiga riyeliga dowladnimada Somaliland baynu ka hadlayna. Inan yar baa calan soo qaatay, kaasina kana soo qaato, xamaasad buu kale, waxaanu kama hadlayo, tacaadigaa baan kaala hadlaya. War calan laba meelood laga taaga, kana ka Somaliland baa ka taagan, Dhulbahantina waxay doonayaan inay dhinacooda calan ka taagaan. Sax miyay tahay mise ma suurtogelaysaa mise suurtogeli mayso? Kelmaddaa ka jawaab, igadaa cid kale haygula galgalan. Tacaadiga shaqsiyan baan ku weydiiyey, taa ka hadal.
Dee taa walaal waan kaaga jawaabay, dhagahaagaa wax kala maqlaya. Waxaan ku yidhi haddii Soomaaliya
Haddaa ku maqlaya, haddaa ku maqlaya.
Waan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi haddii Somaliland la wada ogol yahay oo dadka halka ku abuurani ay wada ogol yihiin, wada ogol wax la yidhaa, hadday ogol yihiin, cidna cid ma qasbi karto. Hadday ogol yihiin labada dhinacba, waxay isla qaataan baa ku soconaysaa. Haddii se labada dhinacba ay diidan yihiin, adeer, Ceeri Gaabo wax ka shaqaynayaa ma jirto. Imika may maqlaysaa? Waa in labada dhinacba ay ogolaan Somaliland, hadday isla waafaqaan iyo hadday wax kale isla waafaqaan.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay inaad hadalka ujeedada hadalka inaan fahmaa inaad ii dhamaystirtaa muhiima, inaan fahmaabaa muhiima. Waan ku fahmay, sii daa heer calamow.
Maxamed oo su-aalin adeer. Ma xasuusataa Yusuf Reexaane, ma xasuusataa berigeenu ololaha ku jirnay, niman intay qol soo koreen codkooda la wareejinayo odhan jiray annagoo Garxajisa ayaa Muuse dhalnay, waan u dhimanay? Daa mahad waa kii sidaa lahaa ee lasoo duubay weeyaan, moogta.
Ilaahay ka
Waa reer.
Mafoosku ku soo riixay reerkii.
Waa fuusta weyn oo la dhaqaajinay weeye oo culus culusoo buuxda.
Axmed oo Mawlid soo qabo. Soo qabo Madaxdaasaa diiwaanisa reer.
Sida.
Waayo dee mudgal haddaba dee anaa u leeyahay waqtiga.
Haa, waa mid ka gala heer caalami baa ule.
Warniyow, anigu horta niyow qolada nafiska dareemaysa waar anaku markaanu sira turtuurayno run ha moodina, laakiin xaqiiqdu markay tagto waxa weeye waa wada soconnaa. Marka waxaan arkayaa rag mahadka iyo xoogay nafis ka dayayaan u jeedaa. Anigu hal qodob baan qabaa, meel idiin sheegi maayo. Qodobkaan qabaa wuxuu yahay Ceerigaabo kabsi ma gelayso. Haddaan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Weliba wiilka la hadlay
Mawlida ku soo celi, waa ku arkay. Mawlida ku soo celi walaal, mawlida ku soo celi. Sii daa.
Weliba wiilka la hadlaya waa nin habar jeclaa weeyaan, ma fahanti?
Heer caalami ku baraa adiga, sii daa adeer.
Marka waxaan idiin sheegayaa Ceerigaabo wallahi kaftanka geli mayno, ma fahanti? Gar iyo gadarraba, ma fahanti? Marka dadkiina leefleefka moodaya waxa weeye inaan waxa weeyaan kala jeedno dee annaga dhexdeeda siyaasadda markaan wax isku turtuurayno oo wax kala tirsanayno waa meesheeda weeyaan, laakiin xaqiiqa hadday tagto ha ku soo habsaamin halkaa. Taas waa qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad, ma suurto gelayso caalan kale. Meeshaa cidda u badan waa la yaqaanaa, reerka dega waa la yaqaanaa, ma fahanti? Haddaad nabad ku joogaysaan oo waxa weeyaan qoladaasi ay meesha waxa weeyaan degeneyd oo soomaalinimo loo eegayo oo ay deganaashiye ku joogayaan oo waxa weeye dadkooda la noolaanayaan, 34 sano way la noolaayeene, waa sax. Nin halkan ka faaniyay baan arkayay oo lahaa waxa weeye dowladda federaalka waxa weeye hub noo keentay, hub baanu haysanaa. Waad aragtay waxa weeyaan waxaa kaloo aan maqlayay waxa weeyaan wuxuu yidhi 20 inaanoo yaryar oo aan waxba u diyaarsanayn. Adiga laftaadu waxa weeyaan har cad maad soo bedheedhine, waxa weeyaan xilligaad gurguuraysay iyo gaadmaad waxa weeyaan ciidan kusoo gaaday wax cad behe ismaynaan gelin waxa weeye iyadoo cad. Imise jeer oo dagaal oo dambaa la galay oo waxa weeye ka dambeeyey, waxa weeyaan 20 dagaal oo ka dambeeyey baynu gallaa, ma fahanti? Oo aynu meelo badan ku gallaa, ma fahanti? Hadday qaybta Sanaag tahay iyo hadday xaggan tahayba intaba waxa weeye waa laydinku jebiyey, ma fahanti? Ya marka adigu malaa kii gooja cadun baad ka xasuusataa baan malaynaya, oo weliba aad gaadmada waxa weeye ku timi. Marka anigu kaftanka marka laga yimaado ama waxa weeyaan bootada laga yimaado, wiil Soomaaliyeed inuu dhinto ma jeclin. Qodobka meesha kale yaalla wuxuu yahay nimankaas anagu ma wa soconnaba, ma fahanti? Laascaanoodiina jooga, Taleexdiina jooga, ma fahanti? Anigu ma aaminsanin inay reer Somaliland yihiin, ma fahanti? Xaq baa laga hadlaya. Kuway nala joogana ee annaga nala joogana, ma fahanti? Soomaad garan. Waxaan leeyahay niyow iska taga, ordoo taga oo dadkiina u taga. Xaqiiq baan idiin sheegaya, ma fahanti? Waxay ku nool yihiin dawarsi bay nagula joogaan, ma fahanti? Ee awood iyo xeelo tona naguma joogaan. Anuu xaqiiqdan ka hadlaya saa. Muxuu ka qabanaya Hargeysa? Muxuu ka qabanaya Burco? Muxuu ka qabanaya? Xoogay bilaadantinimo oo nafis aan u muujinaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkaa mahada oo le maxay hatay inaan xaqiiq ka hayno waan ogahay, ma garasa, fahanti? Waa ninku yidhi dhulkaygii baan haysanaya oo meeshaydii baan joogayaa. Qariiradda marka laga yimaadaba, qariiraddu waxa weeyaan imsa caalam baa kala go'ay. Meeshay doonaan ha qabtaan, dhulba ma haystaan nimankan, dhulba ma haystaan, xaggay tegayaan? Warsangelina ma ogolaa. Warsangeli Somaliland buu ogol yahay, ma fahanti? Majoritygiisu marka xaqiiqda laga hadlo, barna waa kaa Puntland jooga. Marka sheekadan way soo gabagaboobaysaa. Waxa weeye nimankii awalba waxa weeye u hiiliyey Majeerteen oo kuwa isku diray nimankan, cirka iyo dhulku way ka xidhan yihiin. Midda kale waxaan u sheegaya, Xasana wuu tegayaa, Xasana wuu tegaya, waqti yar baa u hadhay. Xaggaa tegaysaan markaa? Bal xaggaa u socotaan markaa? Bal ama cirka gala ama dhulka gala. Iminka lafteeda nafteeda haysaa waxa weeyaan intaa dee waxa weeyaan Xasan Sheikh iminka waxa weeye yaroodo ayaa nafteeda ku haysaa, weliba nafteeda kusoo gashay. Haddii aan Xasan Sheikh xooga iminka idin soo gaadhin, waaban mabadeeda noolaateenba oo wallaahi. Marka anigu waxaan ka hadlayaa, war inagu waynu isnaqaanaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladan iyadan degan muxuu ahaa Somaliland, si kasta aan isu qabanno, si kasta wax ay noo kala galgalaan, waa siyaasadu, waa la iskala reexreexanayaa, laakiin waan wada soconnaa wallaahi, ma fahanti? Anaa idin leh madaxweynuhu hadduu gogol nabadeed dhigayna waa siyaasi weeyaan, waa bini aadan. Nabadda qaata hadduu idinku idhaaho oo aad diidaan, haddaad booteynaysaa, waxaan maleynayaa xilligii aad lahaydeen waan soo soconnaa oo marba 10 baabuur soo sawirayseen oo waxa weeye Sanaag baan kusoo soconnaa, aawe intay soo socotaan markaa waaye?
War haddaa soo socotaana annaga dhib naguma haysaan, haddaa sii socotaana dhib naguma haysaan. Annagu mar walba waxa weeya waa taagannahay, waa joognaa. Waa joognaa, waana dowladdii timaadana waa garab taaganahay, ama kuwa iminka jooga ha ahaadaan, waa madaxweynahaygii weeyaan, gar iyo gardarro waa garab taaganahay. Wixii khaldamay annaga dhexdeedana annagaa saxanayna. Ha, laakiin siyaasad annaga nagu nafisina, anagu nafisina. Waa ka baxa.